Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa militariga ayaa gaaray deegaan ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe una dhow deegaanka Raagaceelle ee gobolkaasi, islamarkaana dhowaan lagu dilay lix qof oo macalimiin dugsi qur-aan ahaa oo qur-aan akhrinayay. Waxaana la sheegay in deegaankaasi markii ay gaareen ay xireen ilaa in ka badan 30 qof, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ku lug lahaayeen xasuuqii dhacay. Afhayeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka mid a xubnaha deegaankaasi tegey ayaa iiga warramay, waxaana afhayeenka lagu magacaabaa Diini Rooble Axmed.
Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday deegaan hoos yimaado degmada Raagaceelle ee lagu xasuuqay culimmadii Soomaaliyeed ee akhriyeydii qur-aanka ee kooxo burcad la dhihi karo oo imanlaawayaal ah ay ku laayeen ayaa dhacdadii markay dhacday ayaan kasoo dhaqaaqnay degmooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqaaqayna waxaa hogaaminayay taliyaha booliiska ee Hirshabeelle Kornel Xasan Dhicisow Xasan. Sidoo kale waxaa hogaaminayay socdaalkeena gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo ku-xigeenkiisa iyo degmooyinka qaar kamid ah degmooyinkii gobolka Shabeellada Dhexe. Goobtii ayaan gaarnay, waxaan la kulnay bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidaas ayuu howlgal qorshaysan ayaan kadibna ku dhaqaaqnay. Dad la tuhmayo ayaanan maarata kusoo qabanay, waxaana u dhiibnay hay-adaha ku shuqul leh ee baarista ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaas ayuu ahaa goobtii aan gaarnay iyo socdaalkeena.
Imise qof wey dadkaas soo qabateen?
Waa mahadsan tahay. Tiradu aad number aada u badan waaye. La tuhumsanayaal la tuhmayo in ay yihiin maarata ama ay kamid noqon karaan dadkii dhibaatada geystay ayaan soo qabanay. Nambarkooduna hadda waa 34 qof. Waxaan u gudbinay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan u gudbinay, halkaana ayaan rajeynayna inay gaaraan si loo xaqiijiyo cidda dembiga geysatay inay ayaga yihiin kale.
Marka Marka maxaa rag ka ah, maxaa dumar ah? Da-da ma noo sheegi kartaa ragga hadday wada yihiin? Ma dhalinyaraa ku jiraa mise dad waayeelaawe?
Waa mahadsan tahay. Dadku dhalinyaro ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah dhalinyaro. Dadka da-da amba odayaasha ah waa ku yaryihiin, number 2 inay yihiin aan jeclahay ama 3. Inta kalena waa dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 30 ilaa iyo 30 ilaa 35 ilaa iyo 20.
Ma waxaa ku jira dad hubaysan dadkaa soo qabateen mise dad shacabay ahaayeen oo aad guryahooda ugu tagteen?
Sidaad og tahay, markii ay dhacdo dhacdo islamarkaana hay-adaha ammaanka goobta gaaraan, cid walbo meesha waa meel biyo ah, baadiye ah. Cid walba hubkii hadday haysatana meel bay dhiganaysaa, haddaysan haysan maba haysan. Annagu ujeedkeynu wuxuu ahaa ka dabatag ayuu ahaa. Cid hubaysan aan soo qabanay ma jirto. Waa sidaan kuu sheegay, waa la tuhumayaal amba maaragtay dad la tuhumayo ay noo sheegeen eheladii dadkii dhibka ku dhacay amba noolaga sheegay deegaanka ay dhibka ku dhacay ka dhacay inay jihadaas ay dadkii marka horena ka yimideen, markii dambena ay ku laabteen.
Waxaa kaloo soo baxaya cabasho ay qabaan ehelada dadkan xiran. Waxay leeyihiin waa nagula soo duulay. Waxay sheegayaan in dumar la jir dilay, in deegaan dad ay deganaayeen la barakiciyey, in rag la garaacay ay jiraan, in guryo la gubay ay jiraan. Ma dhaba?
Waxaan aada u jeclaa lahaa saxaafadda inaan maaragtay ku casuumo goobtii howlgalka aan ka qabanay ilaa haddadan aan kula hadlayan aan ku suganahay. Xaqiiqda annaga idiin sheegayno inaad naga dhegeysataan way fiicnaa laheed. Annagu waxaan u soconnay badbaadada dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena. Waxa dhacay ayaa wax ka weyn caqliga islaamka iyo ka Soomaaliyeed intaba ahaa. Suurtagalna ma ahan anagoo dad badbaadiheyna inaan dadna gubno, dadna dilno. Taasi waxaa noo diidanaya damiirkeena islaamnimo iyo teena dowladnimo.
Taliya, ma jirtaa wax dada wax jir dila oad geysateen ma jirta?
Runtii waa ka xumahay dadka qaar aan midiyaha ka arkay inay arrinkaasi ay ku hadaqaan. Suurtagalna ma naga ahan annagoo badbaado ummadeed usoo baxnay inaan ummad hor leh oo hooyo ku jirto, hooyooyin ku jiran aan dhibaatayno. Runtii kuwa sidaas kuu sheegayo waxay caddaynaysaa inay raalli ka yihiin xasuuqii culummada. Maxaa yeelay haddaysan raalli ka ahayn wax aanan geysan naguma tilmaameen iyo wax aanan ahayn.
Waaya, marka taliya waxa weeyaan Dhibaatada deegaankan way soo laalaabatay, dadkan weliba labada beel ee dagaalamaya muddo dheer ee dagaalamayeen, dad badan iska dileen. Waxaan xog ku hayaa inay idinku xallin weyseen Hirshabeelle, dowladdii dhexe xallin weysay, qabaa'il kale iyo odayaal kale oo kuwa dagaalamaya aan ahayn ay ku baxeen oo xallin waayeen. Markii ugu dambeysay waxaa lagu joogay amar oo digniin ah oo Al-Shabaab ka soo baxa. Marka hadda idinkiyaa tagay meeshii, maxaa ka qaban kartaa?
Waa mahadsan tahay. Markii dagaal beeleedyo ayaa meesha ka dhacay, runtii dagaal beeleedyadii waxa ku baxay ciidanka dhex geeyey waxay ahayd dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle oo iskaashanayo. Waxaa xabadda joojiyeen ayagay ahaayeen odayaasha. Sidaad ogtahay, waxaa la geeyey Jowhar, shir socday muddo oo phase one ahaa ayaana halkaasi ka dhaca ku qabsoomay. Phase two-na wuxuu ku qabsoomay degmada Cadale ayuu ku qabsoomay oo deegaankii dhibaatada ka dhacda ah. Maanta meesha culimada lagu laayay ma ahan degmada Cadale, waa degmada Raagaceele oo waa deegaan hor leh. Dadka bini'aadanka ah sida loogu war xumaynayo amba la leeyahay Shabaab baa sidaa yiri, Shabaab baa amar ka soo saaray, taas inaysan jirin waxaa laidinkugu xaqiijinayaa ciidankii ku baxay xabadda joojiyey, odayaashii ku baxay ee meesha tegey iyo shirkii phase one iyo phase two intaba waxaa qabtay waxay ahaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle ahaayeen.
Laakiin intaas kadib wax dhaceen, intaas kadib waxbaa dhacay, dadaa la dilay, ilaa weliba Muqdisho dad lagu dilay aanooyin qabiile.
Shabaab intaas ugu dambeysay, dhacdadii ugu dambeysay ee dagaalka labada beelood laba mar ay aan jeclahay inuu dhacay. Waxaa hakiyey xabajoojinta hadda lagu joogayna sameeyey waxay ahaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo odayaal deegaanka ka soo jeedo ayay ahaayeen. Ballantii la wadagalay oo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada militariga sektorkooda fadhiyo gobolkani aan ku kormeereynay xabajoojintii annagoo ku joogna ayaa dhacdadan dhacday foosha xun, runtii aadna looga wada xumaaday. Taas ayaa keentay inaan maaragtay go'aankeedii qaadano kuna soo dhaqaaqno. Waxbana iska qusay makanaan dembiile geystay jariimada intaas la eg iyo beelo walaalo ah maaragtay isfaham darro wax la dhihi kara dhexmartay iyo shaydaan amba daalum geystay xasuuqa foosha xun ee jariimada ah ee culamo Soomaaliyeed ee maanta kitaabadii ay akrinayeen aan soo aragnay dhiigga ku yaalla iyo xabadaha ku yaallo, taasi ku cadaynaysa inuusan wax imaana lahayn qofka sidaas yeelay. Beelna loo nisbay maayo, qolana loo nisbay maayo.
Afhayeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa oo ku sugan deegaan culimo lagu xasuuqay, isaga iyo mas'uuliyiin kale oo maamulka ka tirsan.